Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa Caalamka 24. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir channelka furo. Waxaa maanta barnaamijkeena aan kaga hadli doonaa laba qodob oo Soomaaliya maanta mushkilad ku ah. Kow, Koonfur Galbeed waxaad ka warhayseen in isjijiidasho uu ka socotay. Maanta safka Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaa ka baxay nin iyo taliyo sare oo le taliya Sandheere loo yaqaano, kaasoo ciidanka Birmadka ee Koonfur Galbeed taliya ka ahaa, asagoo u baxay dhankaas iyo meesha loo yaqaano Buurxakama ayuu aaday, asagoo la leeyahay waan faaqidi doonaa iyo meeshuu ku sugan yahay ayaan ka hadli doonaa. Waa gartay. Waxaa kaloo barnaamijkan kamid noqon doona Puntland oo caddaysay, qeexday dadka 15-ka ah ee ku dhammaaday badda ee Turkiga lagu eedeynayay. Barnaamijkaasaan rabay inaan ka hadla meeshan. Waxaa kaloo jirta oo laga hadlayaa magaalada Muqdisho ahayd hooyo 80 baan jiraa tiri, waa ina tusi doona muuqaalada inii sideyn doonaa.
Weligay ilmo ma dhalin, wiilaay anoo xamaalayo oo xamaali bakaara ka xamaalayo gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey. Hadda waa baxay. Habeenkii waxaan seexdaa gurigan, dharkan dadaa igu sadaqaysto, anigoo wiilaay aan wax dhaqabin. Walaashay dhimatay, laba cunug jinoolay haysaa, daydhiila meesha duurka laygu hayaa.
Taasoo ka hadashay cid ilmo oon haysta ma jirto tiri, waxba ma haysta tiri, gurigeygina waa la qaatay, waa la burburiyey. Arrimahaasaan faaqidaynaa. Waa yahay, haddii aan ka bilowno magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo waxaa jirtaa in mashaqo ay ka jirto. Hadda daqiiqado ka hor dad aan asxaab aan nahay ayaan wacay oon ka wacay dhanka telefoonka. Su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahayd magaalada dhibaata laga soo sheegayaa sidee u taallaa. Waxaa la arkaa dhowr jeerna inaan wadaagay sida ay magaalada u socoto. Dhanka Lafta Gareen laba nin baa ka imaatay, Ibraahim Kalay ninka la yidhaahdo oo magaalada Baydhabo lagu wareejiyey guddoomiyaha looga dhigay, iyo nin kale. Ibraahim Kalay laftiisii la soo cararay oo nimankii yaraa buu marka hore kasoo goostay. Marka danta waxay ku qasabtay in uu imaado meel ammaan ah oo asaga naftiisa uusan maayageynin. Saa darteed magaalada maalinta markii lasoo gala Baydhabo oo nimankan Cabdicasiis Lafta Gareen daacadda u ahay soo galeen, rag badan lagu laayay, ayaa waxaa dhacday asaga marka hawshaasi ka mission ka dambeeyey in raggaa la laayo kuwana la qabto. Asagaa marka lagu wareejiyey maamulkii magaalada, guddoomiyennimadkeeda. Waxaa la yidhi Aadamadow wuxuu yidhi magaaladaasi meel ka keen. Waa yahay, maanta marka safka Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka baxay nin qaali ah oo taliya Sandheere loo yaqaano. Taliya Sandheere muxuu qoonsaday marka? Nin taliya ah oo ciidanka Birmad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya madax ka ahaa oo taliya ka ahaa, maxaa qabsaday in uu ka tago safka u banneeyo? Waa isdul taagaynaa. Dabcan waxay leeyihiin markii aan xogaha aan ku soo aruuriyey, ilaa markaa war diyaarinayso waa in aad war bisil keentaa. Maxaa idhi, maxaa sababta ninkaas taliye weeyaan, magaalada Baydhabo joogaa, waa magaalo aad u fiican, laakiin oo taliye ciidan maxaa koosgareeyey sabab oo ah inuu duurka hadda uu aado? Buurxakamase muxuu ka doonay? Buurxakama qoys la yidhaha Eelay baa degan, raxweynta ma wada degano. Ayadaa nimanka Eelay la yidhaahdo ayaa ku magacaaban. Hadda la socdo dadka Soomaalida marka raxaweenkas markay arkaan Eelay baa talay iska dhahan. Eelay ama raxweynta nimanka Digil Mirifle waa kala qabaa'il. Aan ini dhexgeliya maalintaan tegey magaalada Baydhabo tegey, markaasaa sheekaa markaa soo qaad, markaasaa waxay yidhi kan waa ree hebel weeye, Muxuu yahay bay dhahayaan. Waxaa war idinku ma isyastaan baan ku yidhi. Haa bay yidhahdeen, dhulkan isku jiidnaa, iskuma hambayno. Haa, marka iyo hadallo badan bay dhaheen. Intaan kaga gudubno, taliyaha waxa uu dareemaa la yidhi waxa la yidhaahdo liiditaan sharaftiisii iyo dadka reer Koonfur Galbeed oo loo yeerinayo oo xukunkii ay lahaayeen iyo kala dambayntoodii iyo dadnimadkoodii ayaa loo yeerinaya. Magaalada Muqdisho looga soo yeerinaya. Sheekh Aadan Madoobe warkaas samee baa la dhihi, wuu samaynaya. Sheekh Aadan Madoobe maxaa ku taqaaneen? Qof kastoo Soomaaliya muxuu ku yaqaanay? Markii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa waxaa loo bixiyey magaca loo yaqaan la dhaho Aadan Ansax ayaa loo bixiyey. Marka Aadan Ansix xilkaa lagaa qaaday, darad maalinta waxaa socotay waxa la yidhahdaa sheekooyin Cabdiraxmaan Hebel Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo ninkaasnana ayaa xilkaa lagu wareejin baa yaa lahaa. Waa waxaa lahaa arrintii way shaqayn weyday. Dabcan Aadan Madow waxaa la yidhi tiro maalmaa loo qabtay. Waxaa la yidhi deegaankaasi waxaa la rabaa in la aslaaxiyo, la wanaajiyo, dib dambe aan loo soo weerarin, dib dambe in aan loo soo weerarin ayaa la yidhi. Dabcan daraad waa kii, mise shalay bay ahayd, waa kii ciidamada dhex taga soo gaaray bullet proof wata. Halkaas ayuu tegey, wuxuu soo boqday saldhigyada ama talisyada ciidamada sida Gorgor, NISA iyo kuwa kale Daraawiishta. Halkaas uu soo khudbeeyey oo madaxweyne iska soo dhigay. Waxaa lagu yaqaan ninkan inuu kursi fadhiisto oo yiri gow intuu kasii baashe waa ansax iyo waxaas la dhaho. Hadda laakiin waa nin taliya ah oo ciidamada Koonfur Galbeed asaga u weyn oo taliya u ah, asaga amar bixinaya. Saa darteed ciidankii ayaa amar la siiyey. Waxaa la yidhi markaasi dowlo isku soo sawiray, ilaa markaad madax noqdo inaad aad isku soo sawirto oo ciidamada aad dhex tagto oo waxay qabaan aad soo ogaato, inuu guux siyaasadeed iyo guux arrimo inuu jiro iyo inay kale waa inaad soo kala ogaataa. Waayahay, dabcan ninkaasi waxaa la yidhi waxa uu dafiray ama uu diidan yahay in loo yeedhiyo oo wax arrimaha Digil iyo Mirifle ama Raxweynta ka dhan ah oo ayaga aan u cuntamin in ay lagu meelmariyo. Waxaan kaloo markaa weydiiyey ninkaasi halkaa jooga goobjoogahaasi, waxaan weydiiyey asagoo diida magaciisa iyo codkiisa inaan la soo xiganin, mana soo xigano haddii sababa amni dartiis. Waxa uu ii sheegay marka, wuxuu leeyahay magaalada beelo badan baa ka barakacaya, sababtoo ah nin baa laga sheegay hal hag baa warta dameerka hag dheh baa la yidhi, markaasuu hal hag baa ii hartayoo kaygaan ku dhahayaa buu yidhi. Marka nimankii reer Baydhabood ninkii ahaa xataa waa iniisa waa warbixin baa inaga hayaa, ninkii la yidhaha ninkii ahaa Cabdicasiis Laftagareen warbixin baa inaga hayaa. Marka kaygaan hag ku dhahayaa buu yidhi. Marka saddex ama afar magaalo ayaa qorshuhu yahay in ay nimankaa ay gacanta ku dhigaan, waa sida warka loo dhigay ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Marka magaalooyinkaasi waxaa kamid ah Qansax Dheere, magaalo loo yaqaano meesha haddaan ka hadlayay Buurxakamo iyo Baydhabo iyo Tukale ayaa kamid ah. Maya, Buurxakamo, Baar iyo Bardaale baan ka wadaa iyo Qansax Dheere, magaalooyinkaas ayaa qorshaha u yahay in la qabto. Marka nimankan hubba lasoo yahay soo helaan, dowlado badana gacantay kula jiraan inay ay maaragtay gacan siiyaan, sida dowladda Imaaraadka oo dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya khalkhal ka wado oo shidaal in aan la qodin iyo dalku inuu sidiisa kusoo laabto aan diyaar u ahayn, kuwaasoo Somaliland iyo nimanka koofid yar baa qaybna ka ah. Muuqaalo hadda ka hor aynii soo dhigana ma jirto oo xalay ugu dambeysaan soo dhigay oo laga hadlayo in markabka la qabsaday ee maanta xogta inaga hayo ee muuqaal kasoo diyaariyey ee ay rabaan koonfur nimanka la yiraahdo koonfur yarta iyo Imaaraadka aysan doonaynin in dalka nabadda qoshada laga qodo, uusan biyo dhigin ama luga dhigin. Marka waxaa kaloo kamid ah Somaliland, waxaa kaloo kamid ah maamul goboleedyada qaybo kamid ah oo Soomaaliya ayaa kamid ah. Marka saa darteed waxaa lagu rajawan yahay in shaqadu ay sii socoto oo qayle hadamin ay ahaato oo hawsha ay sii socoto. Waa yahay, inta haddii aan kaga baxno Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka taliya Sandheere ee taliyaha birmadka u baxay magaalada Buurxakame ee halkaasi tegay ayaa la sheegayaa halkan in uu sidaa usoo baxay. Waa yahay, inta haddaan kaga baxno waxaan gelaynaa Puntland.
Ayaa waxay caddaysay oo sheegtay sida Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay. Muuqaal baan rabaa inaan sii daayo iyadii maamadii hooyada ahayd oo labadaba waan isku kiin fasaxayaa, in halkaasi uu yiri dowlado iyo dad ka shaqaynaya Puntland inay suur xumeeyaan oo wejiga ay dhiiqo u mariyaan. Ilan qofku weji waa baasaboor baa la yidhaha. Marka muraayadda koowaad ee dalka laga eegayo iyo bilicdiisa waa deegaanka iyo amniga, waxyaaba ku saabsan Puntland. Marka waxaa laga shaqeeyey in amnigeeda uu khalkhal galo oo lagu shaabadeeyo inay tahay burcadbadeed, xerada burcadbadeedka. Arrintaas ayuu yidhi, waa idin sii dayn doonaa. Waayahay, waxaan kaloo ku hormarayaa maamadan 80 iyo dhowr jirka oo ka hadlaysa leh waxaa dhibaato lagu sameeyey, dhulkaygii ayaa la qaatay. Dabcan magaalada Muqdisho mashaakil ayaa ka socota, dhulboob ayaa ka jira dhulal. Waxay tiri sabarloogadii waxaan haystaa tiri xilligii Maxamed ninkii Maxamed Cabdullaahi muxuu ahaa, Maxamed Siyaad Barre ayaan haystaa. Bal waxaan rabaa in ii kala baxo muuqaalka iyo sheekada.
Saakiinaan ahayn, weligay ilmo ma dhalin. Wiilaay anoo xamaalaayo oo xamaali bakaara ka xamaalaayo, gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey. Hadda waa baxay, habeenkii waxaan seexdaa gurigan.
Waxaa kaloo rabaa inaan ii sheego ninkii Lafta Gareen waxay dadaal ku bixinaysaa dowladda Soomaaliya sidii ninkaasi nabad iyo heshiis looga qaadan lahaa ama looga heli lahaa.
Qabiil loo dhigayo gogol, annaga jaalla Hawiyaha inaan hoogado baa idhahnay maanta Daarood meel uu hoogayo ba ay ka yidhaahdo horta ma jirto. Labadii kursi oo Daarood baa ku fadhiya, nooga kiciyo kaayagu ahaa. Horta shirkayagu qodob meel qabtuu ahaa. War labadii kursiba ninku waa ku fadhiyaaye, midna waa sar saartay, midna luguhu u saaran yahay. War mid nooga kiciya.
Khayraa ra-iisul wasaaraha khayraa lagu eedeeyay arrintaas.
War laa xawla walaa quwata anaa kala jeedo.
Hadaahi Xamsa Soomaalan ku eedeynaynin tii Raas Gambooni.
Dowladdii Waa ka qaatay.
Taana khayru ahaa. Isu bixis marka.
Kafadaha markaan saaro Hawiye iyo Daarood, Hawiyaa dhiban, Hawiye yaa dhiban.
Cidda uu dhibanaha u yahayna waa Xasan oo Hawiye ah.
Xasan Hawiyaha madaxweynihii ah. Xasan qabiil maaha maanta.
Tanaa Kismaayo tiri Jubbaland waa meesha keliya ahe ee madaxweyne la doortay uu nin kale uu madaxweyne sheegtay. Waa la socotaan filaya. Oo senator ah.
Qaaluu inaa lillahi, waxa qori iguma haysid.
Qori kuma haya, dhegeyso.
War balukaadi.
Dhegeysadee.
Haye.
Dhegeysan kusoo wadaay. Midda kalena Xasan Sheekh oo aad isku beel tihiin.
Kolle waa aad ka jaraysaan intaas, horta waa ku oga.
Kama Kama jarayo, dhegeyso.
Intaa waa ka jaraysaa. Haye.
Xasan Sheekh Oo isku beel tihiin, nin garaad oo dhaqanna waata.
Oo isku beel tihiin.
Jubbaland iyo Puntland labadaba duulaan buu ku qaaday, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu joogay maamulada Hawiye ee Hirshabeelle iyo meesha la yidhahdo Galmudug duulaan muu ku qaaday. Sead uga garnaqaysataa iyadan?
Okay, soo dhawow. Marka dhegtaadii afkaa miyaan is maqlay? Cadayba adaa ka daran adeer barow, cadayba adaa ka daran.
Soo dhawow.
Waa kuu sababaynaya. Horta ma dagaalka Xasan mise oday dhaqan waad iga soo qaado, nin Hawiyaa baad iga dhigtay? Dagaalka Xasan horta Ciraaqi iyo Xamsa qaaday dagaalka Jubbaland.
Laakiin raalli ka odaygii buu ahaa.
May, waa maqnaa waddanka, waa ka maqnaa.
Joojiye ma
Maba fulinta nin baa leh, dhegeyso.
Maya, markuu dagaalku dhacay
Hay, qasbi maayo.
Maya, hal Markii uu dagaal Ankaruu jiray iyo aadamaanku dagaalku dhacaye, laakiin intii ciidanka la daabulayay wuu joogay, madaxweynu ahaa, wuu dhihi karay ra'iisul wasaaraha isagaa magacaabay, joojiya arrintan wuu dhihi karay.
Maxaaba la joojiyey? 2 maalmood bay ahayd. Waxaa laga daba gaadhaa. Okay, hal eedu ku leeyahay Xasan arrintaa. Ceebtii dhacday waddanka madaxweynihiisa inuu ahaa oo asaga boog madow ay ku tahay ciidamo Soomaaliyeed inay xuduudka gooyaan, boog madow bay ku tahay. Laakiin xilka arrintaas waxay ahaayeen Ciraaqi iyo ra-iisul wasaaraha karaamada iyo sharafta leh ayaa horta iska dambeeyey. Laakiin awlaba awlaa ka weyn oo Xasan isagay tiin bara ku tahay. Ka imow, Puntland dagaal kuma qaadan Xasan. Awoodna uma laha. Awoodna uma laha.
Wixii ciidan lagu diyaariyey gudaha Puntland hadda tii dumay Gaalkacyaa ka dhacday ee Boosaaso duleedkeeda ay ka dhacday muxuu ahaa?
Ciidan lagu diyaariyey Wixii meesha ka dhacay
Ee weliba ay ku faanayeen, ay lahaayeen ciidamaanu ka qornay ay lahaayeen.
Waarukaade, waarukaade, nebigaa ku salli. Halkaa ha aadin. Naqshad cusub baa laga bartay horta dagaalkaa ma jeerteen. Dagaal 12 maalmood saacadood soconaya oo aan qof ku dhaawacmin, qof oo taangiye ka qayb galeen.
Ma daqiiqado kooban bay labada dagaal bay Saacado ma soconin.
Taangiyaa ka qayb galay. Daaqadaha taangiyaa ka qayb galay. Dagaalkaas hadduu koonfurta Muqdisho ka dhici lahaa, Ilaahay unbaa ka sheekayn lahaa. Farsame la shaqeeyo, rag maskaxda tuujiyey yaa Xasan waa loo qayilaa Xasan.
Waxbuuna ka barta, ma fahantay?
Laakiin markaa Majeertaan iyagu ma farsamada la yimaada? Xasan wuxuu rabun in la islaayo, soo mahayn?
Xasan ma rabin. Waxaa rabay
Ninkii koonfurta Gaalkacyo diyaaradaha hubka geeya ee Sacad qabsadaan hubkii, soo Xasan ma hayn?
Waxay hubkaasi u socdeen, warniyo hadda aragtidaada miyaad igu qasbaysaa? Hubkaasi wuxuu u socday.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hubkaasi wuxuu u socday, ii sheeg, nimankii Danab, urur Danab oo Gaalkacyo degan oo weligii deganaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo dejiyey, madaxweynihii Xabiib Malaayiinkii, ayuu hubkaasi u socday. Taas waa taas. Waxaa kuu soo hartay hadalkii oo dhan waad idhaafaysaa. Taas horta waa taa. Xasanna anigu meel aan maanta ku ammaano, hadda ogow, nin iga taageero badan ma jiro Xasan, laakiin meel walba god baa kuu dumayaba, meel walba god baa kuugu dumaya oo wada boholaa ka sokeeya odaga. Oo nin madaxweyne haddaad maqlayso, bahasha kabtika noo hagaaji, qodhii xirada ka jabo, kabtika noo hagaaji. Waxaa soo hartay beelweynta Siciid Harti. Annagu Hawiye markaan nahay, Habargidir baan. Beelweynta Siciid Harti wax badan baa naga dhexeeya. Waa dad Soomaali isku xira, biriij u ah, waa dad dhaqanle, waa dad soo jireena, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay. Ninkii reerka u weynaa oo sano 80 ku jiray, xilka madaxweyne ku-xigeenka gaaray, garaadkiisu garaad Soofa yahay, Garaad Jaamac garaadkiisii guud uu yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali uu garaadkiisii guud yahay, Garaad Soofana garaadkiisii khusuusiga ahaa uu yahay. Siciid Harti waxaanu leenahay, waxaan naga kiin qaban baa nooga yimid, waxaan naga kiin qaban yaa nooga yimid. Cayn xumaatana ninkeedaa leh. Waxa Camay uu nagu yiri oo qabiil cayga ah oo qoys cayga ah ee uu nagu sinjidhaamay, idinkaan idinkaga fadhina, idinka ayaan inaad ka jawaabtaan yaan rabnaa oo gogol idinkaga fadhinaa oo aan idinku hanweynahay inaad wax naga dhihi doontaan, haddaad siyaasi leedihiin, haddaad dhaqan leedihiin, haddaad culimo leedihiin. Dad xishooda oo dhowrsada, bini aadankana aan bareer ugu gafin ayaan idinku naqaanaa. Gogoshaa idinkaan idinkaga fadhinaa wixii aad Camay naga dhihi lahaydeen. Halkaa yar waxaan raacinayaa, magaalada Nairobi aan joogno, shir Daarood ayaa laga abaabulayaa baa le.
Miyaa ma la yiri mise xog baad wax macluumaad ka haysaa?
Macluumaad baan ka hayaa, waa ka dhacaya, wuuna ka socdaa.
Nairobi ka dhacayaa mise meel kale?
Nairobi.
Wuu ka dhacayaa.
Yuu ka dhacaya, waad ogtahay, waxba indhaha faraha iga gelinay, waad la socotaay.
May, adaa iga xogaalsan.
Wuu dhacayaa.
Maadaama nin Dhaqan tahay.
Dhaqankiina qaar baa jooga, waana la iclaamiyo, waa baryey sacba laguma dido. Horta warku waa imanaya. Waa jiraa.
Maxaad seed u aragtaa marka shirka?
Shirkaas asaga ah hore nimanka waa ka simbirin, xataa ragga ninaan halseenayn isna habari may dhalin. Haddii qabiil loo dhigayo gogol, annaga jaalla Hawiyaha inaan hoogado baa idhahnay ahayd maanta Daarood meel uu hoogayo ba ay ka yidhaahdo horta ma jirto.
Oo waayo. Maxaa haysta Hawiye?
Hawiye waxaa haysta Xasan baa na haysta. Waxa dhulka laga duminayo, waxa dhulkoodii la boobay, waxa dagaalku ku socdo, waxa sicibirku ku socdo, horta waa annaga. Dhib maanta Daarood haysta oy la cabaadaan ma jirto. Middan ah yacni Daaroodow isu imaadana waa ka hoostay, way hee Way ka hoostay.
Ka hoostay. Maxay uga hoostay?
Waxay uga hoostay, wax dhibo maanta Daarood haysta horta ma jirto. Wax dhiba oo Daarood haysta ma jirto. Waa siyaasad shirkan, shirka dhaqanka waa un loo dhex maraya, waa sir siyaasadeed. Laakiin dhaqanka Daarood waxaan leenahay, war innaga ceel nooga jirtaa, ceel nooga bixiya. Shirka maanta aad isugu timaadeenna Soomaali xaal ka siiya. Intaas lagu soo gabagabay.
Haddiiba idinka laidinku taageera, ka waran?
Ya.
Shirka haddiiba qodobada ka soo bixi doona hadduuba dhaco.
Maya, haddii shir Daarood la qabanayo, Daarood shir uma baahna maanta.
qodobada ka soo bixi
Barwaaqay joogaan, ra'iisul wasaare haystaan, golihoodii wasiirada haystaan, labadoodii maamul goboleed u dhaqan.
Waxyaabaha ka shirayaan ma wax macluumaad ma ka haysaa?
Waxay ka shirayaan cabasho siyaasadeed bay ka shirayaan.
Haddii warmurtiyeedka lagu soo daro Tan hadda idinka aad ka cabanaysa ka war.
Maynama anfacdo. Maynama anfacdo. War murtiyeed lagu soo dara maahee, in intay yidhaahdaan Hawiyo Xamar tagaan ay dhibka nala qaybsadaan. Haddaanay dhibka nala qaybsan karin, inay nala baroortaan bay ahayd. Laakiin iyagoo labadoodii maamul goboleedii dhisan yahay, ya ra'iisul wasaarihii qaranka haysta, taliyihii ciidanka xoogga dalka haysta, waxbaa afka kula cuncunaya, maxaad soo weydi?
Taliyihii ciidanka xoogga dalka ma
Taliyihii ciidanka lugta waa kala dhac. Ma fahantay? Wasiirka arrimaha gudaha haye. Marka waxaa weeye in maanta ay cawdaanba Waa ka hoose taas, iyagay magacimo ku tahay.
Way, su-aal baa ku weydiinaya. Markaan xoogaa ku yar challenge garayo, nin yar Daarooda ayaad arkaysaa.
Ha ha. Ma kuma arkaya, weliyaa tahay qolada iga maqan inaad difacda xaq baad u leedahay.
Si fiican. Marka markii Farmaajo uu joogay, shir Muduloodna waa dhacay, shir Hawiyana waa dhacay, sama saxsani?
Ha.
Weliba kii Hawiye waxaa joogay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland baa joogay.
Wuxuu shirkii Hawiye
Marka Muduloodna waa shiray, Hawiyena waa shiray xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Mudulood waa maaha. Mudulood ka soo tagay shirkii Hawiye labadaa dhigo tageen.
Laakiin Kurweynta siyaasiyiinta beesha Hawiye waa joogeen.
Ay tageen. Ha, shirka Hawiye dheh.
Nin Daarood ahna waddanka madaxweyne ka ahaa, waxaana loo waxaana loo arkayuun macnaha in isaga laga cabanayo, ninkaa Daarood xoogaa lagu huuqinayo shirarkan.
Muxuu kale uga duwan yahay soo Soo kur.
Hadduu maanta Okay, maanta Maanta oo nin Hawiya wadankii joogo oo waxaa weeye dhibaatooyin iyo khaladaad badanna ay jiraan, oo Puntlandna dhibaatooyin ay ka dhacaan aad og tahay, Jubbalandna uu weeraray, inay Daarood maanta shiraan oo Xasan waxa uu sameeye ka shiraan, maxaa diidaya haddii shalaba Hawiye shireen?
Ee kala iloobayaa. Muxuu uga duwan yahay shirkaan aad leedahay? Soo dhowow. Waa kaaf iyo kala dheeri waxani. Waana iga maqnadaada i xasuusiyey. Horta waxa weye shirkii Hawiyood ogeyd oon Maxamed Islaan iyo Gudani ugu yeeray, wuxuu ahaa baa kaaga sheegaya. Cabasho meesha ku jirta oo taagan bay ahayd. Dalkan inaan wada leenahay miyaa diidanta?
May.
Soomaaliya oo dhan inay wada leedahay.
Aad iyo Ciddiidan ma jirto.
Ma waxaad kolley ma kartid inaan maalin boli ku haysano labadayood, miyaa diidanta?
Ya.
Maalin boli inaan ku haysano labadayood, madax furasho u haysano.
Daarood iyo Hawiye.
Ha, miyaadan u jeedin?
Waa aragti aad qabtaa.
Anigu waan wada qabnaaye, waxa ka gigilan waxaa soo hartay dalku madaxweynehi, ra'iisul wasaare inuu leeyahay, miyaad diidantahay?
May.
War meel aan ka baxna waxaa noo gudboonaatay inaan Daarood waxgalkoodii u yeero oon gogol u dhigno iyo inaan xabad ridno. Maxaa sababay dheh? Dalku ra'iisul wasaaraha xibinta iyadoo ahayd madaxweyne Daarood waa ku fadhiyey. War labadii kursiyo waxaa sal saartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marag baad ka ahayd 6 bilood mise 3 bay ahayd adeer, mise 6 bay ahayd iyo saxdaha wariyaha.
Julaay bay ahayd xilligii
Khayre la eriyey.
Khayre la eriyey, Sebtembar baana la magacaabay, beliya wax weeye.
Orayoo Ilaahay ka baq. May, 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 may.
Julaay bay ahayd xilligii Khayre la eriyey.
Warniyow dhegeyso.
Dhegeyso. Julaay bay ahayd Khayre oo kasoo laabtay Galmudug, weliba ku maqan oon soo laabanin baa la eriyey.
Horta soo ma maqnayn ra'iisul wasaarihii?
Sebtembarna waa la magacaabay. Laakiin muddo waxaa jirtay firaaq waa jiray.
Weyn ma jirin.
Waa jirtay.
Labadii kursi oo Daarood baa ku fadhiya, nooga kiciya kaayagu ahaa. Horta shirkayagu qodob meel qabtuu ahaa. War labadii kursiba ninku waa ku fadhiyaaye, midna waa sar saartay, midna luguhu u saaran yahay. War mid nooga kiciya, inaan diriraan iswaraysanna iyo inaan dacwo galno, dagaalnimo fiican dacwo galno, sidaasaan Daarood ugu yeera. Maanta waad joogtaa, ila jaarjagareeyo. Ma wax looga yidhaahdo ma labadii kursi baa anigu ku fadhiyaa? Waa maya. Ra'iisul wasaare iyo madaxweynahaasi garab taagan, ma fahantay? Marka Daaroodey in la yidhaahdo meeshiiba kuma jirin maanta annagu inaan qaylinay ah.
Waaya, hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Xasan xilli mudaxreedkiisii hore Jubbaland markay dhismaysay wuu weeraro, dagaal xun baa dhacay, wiilal Soomaaliyeed baa isku dhintay oo dhiig badan baa daatay.
Ma Xasan?
Markii ugu dambeysay.
War waddankaad ka maqnay.
Dhegeyso, dhegeyso, kama maqnayn, waa xogta waan hayaaye haddaadan inkiraynin. Markii ugu dambeysay Addis Ababa yaa lagu heshiisiiyey Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Uuna aqbala. Uu ogolaa.
Markuu dhiig daatay ee wiilal Soomaaliyeed ay dhinteen bay ahayd, may fahmaysaa? Haddana mudaxileedkiisan labaad waa kii Gedo meesha la yidhaahdo weerar ku qaaday Raaskambooni.
Soonigi miyaadan kaa harin Raaskambooni wuxuu weeraray wuxuu ahaa adinkii.
Ceeb qaran baa ka dhacday. Gedu laftirkeeda uu dhibaatooyin ka riday oo hub ku daabulay. Waa adigo waad socotaa.
Adigu horta waxaad
Haddii marka ma okay ikaad marka hadduu marka Daarood yidhaahdo war shalayna Jubbaland waa soo weeraray Xasan mudaxileedkiisii koowaad, kiisii labaadna waa soo weeraray, dhibka ninkan uu wado aan ka tashanno oo wax midaysan aan ka soo saarno, waxa diidaya tan ee ogolaaday muxuu yahay?
Keygii ogolaaday.
In Hawiye uu yidhaahdo war kursigii Waana looga fadhiyaa, ninkan laga kiciyo.
Waana looga fadhiyaa. Aan kuu jilciyo. Adeer, aan kuu jilciyo. Horta dagaalada iyo xoogaaga isjiidjiidka Soomaaliya ka dhammaan mayso. Farmaajo laba diriirin baa tiri n Hawiye. War Galmudug masadaqa ka dhacday aw culimmadayadii fadela weyn baaba loo bixiyey, meeshii culimmadu martay weli waa qodonta.
Khayraha ra-iisul wasaaraha Khayraha lagu eeday arrintaas.
Laa xawla walaa quwata anaa kala
Hadaahi Xamsa Soomaalan ku eedeynaynin ti Raaskambooni.
Dowladii Waa ka qaatay.
Taana Khayru ahaa. Isu bixis marka.
Fadhay xirda Dowladdaas maxaa Cabdullaahi Farmaajada waxbay weerarta. Dowladdii Xasanna waxbay weerarta, waa kaa qaata. Xasan haddaan ku idhahdo Khayrana nabad buu joogo, waxba weeraran, Xasanna sidaa in loo kala garqaataa la rabaa. Waa qodob qabta taas. Labada dowladood waxbay weerareen, laakiin maantay kafadaha markaan saaro Hawiye iyo Daarood, Hawiyaa dhiban, Hawiye yaa dhiban.
Cidda uu dhibanaha u yahayna waa Xasan oo Hawiye ah.
Xasan Hawiyaho madaxweynihii ah. Xasan qabiil maaha maanta.
Saas.
Hadduu qabiil yahay waa noo turi lahaa, adeer macaan day. Hadduu Xasan qabiil yahay, challenge annaga iyo Hawiye Daarood ma ku jiraa? Xaggu intagoon waqooyi bari soo dhisa waa saddex maamul goboleed oo ah Ilaahay baa Majeerteen Soomaali ka dhaliyey, ma ogola maamul goboleedkaas. Deni baan ogolayn inuu dhismo oo diidan innaga xoogaa halkaa waa.
Laakiin madaxweynaha laftirkiisa Xasan baa markuu Dhuusamareeb joogay yidhi maamul goboleed la sameeyay waxaa ugu dambeeyey Hirshabeelle, taasoo loo arkay Ay prank ahayd.
Okay. Baraanki adigu ka dhigin waa baryay sacaba laguma dado. Waqooyi bari baraanki maaha. Okay, laakiin markii Xamse uu joogay Laascaanood oo uu ku faanayay uu lahaa maamulada Daarood uu afkiisa kala way duubanta, ma cilad bay ahayd? Nin tolkii la hadlayo ahaa Xamso Daarood la joogay, Xasanna nin tolkii la hadlayo Hawiyaa buu ahaa. Ma fahanti? Marka Xasan taas laguma laha creditkaas inuu maamul goboleedada dhiso, si kale u qeyb daran yahay, creditkaa isagaa iskale. Ma fahantay? Marka annaga marka guryihii naga duminayo oo cagafkii nagu jirto, Daarood maamul buu u dhisay waqooyi bari la yidhaahdo. Ma waxaad diidan tahay inuu gunno ku leeyahay dowladda maamulkaas? Ma waxaad diidan tahay in uu maamul jiroo dhisan yahay? Ma waxaad diidan tahay dowladdu in dhaqaale geliso, madaxweyne, madax ku-xigeen iyo baarlamaan iyo wasiire leeyahay? Ya wax la qarin kara maaha. Ma waxaad diidan tahay intaasoo xildhibaan in lagu soo dooranayo Laascaano hadda? Ya ma diidani kartid. Marka adeer macana, Xasan Daarood buu u shaqeeyey, annaga Hawiyaan nooma shaqeey. Arrintaana shirkaasna hanaga xaalsiiyeen Daarood.
Shirkaa laga xalsiyaad leedahay.
Ha, shirkaa hanaga xaalsiiyeen, ma qabato ayaga ee nagu baroor darsan.
Marka waxaad qabtaa hadduu kol Daarood shirayo inuu ka shiro sidii loo
Warsheen Hawiya u caybinaa, waxbay nala leeyihin, waa Soomaaliya, Soomaalinimadoo dhan bay inkireen.
Aad baa baashan tahay. Haddaad tala ku darsanay, tala aad kusoo gabagabayn lahayd, fariintaad ugu dambaysa ku siinaya.
Shirkan Daarood.
Maya, kulliba xaaladda Soomaaliya iyo waxaanba.
Xaaladda Soomaaliya Xasan baan la talin lahaa. Cimri tegay ceeb laguma sagootiyey, madaxweyne. Waad soo shaqaysay, laba taan baad soo qabatay madaxweyne, nasiibkaasaad yeelatay, Soomaalina way kugu sharaftay, nagu sharaf. Inta hartay maalmaha dhiman waxaad wanaag ku heli karto, xanaaqa ku raadin oo Ilaahay baanu kugu dhaarinay. Horta cagafta naga daa madaxweyne, waa magac xumo, aday magac xumo kuu tahay, aday dhibaato kugu tahay. Geelu qodaxdu markuu uy muddo, marka hore mudayso waa qodax, markuu dhulka ku garaaco iska bixilayo ku tagana ragaad baa layidhaha. Saa muula socotaa? Way ragaadka ha isku fogeyn oo Ilaahay baan kugu dhaarinay, agoonta iyo marasta iyo dadka xoogga yar iyo ha laga daayo dhibka, oo nin kastoo ku taageerayay adaa qori dable ku dhajiyey ee dhulka naga jooji. Horta madaxweynaha taasaan len haba qaban doorasho haddaad rabto, ee dhulka aad jebinayso, cagafta ku jirto, ku dhimanayso, culummana waa tahay, naga jooji baan le. Nimankaa Daaroodna waxaan leeyahay, war Xasan naga qabta intaad adinku shir aad wax ku xogxogaysaan, Daaroodnima say u jirtaanaba ogeyne, Daaroodnimada Xamse ka dhigtay wacal, ya wacal ka dhigtay.
U cilmiyaa Xamsi.
Maya, dee nin baa yidhi weyn oo dhan oo wasiire.
Ninkaas waa khaldamay.
Ma khaldamay, may, ma khaldamin, in la soo galo taajiyey ahay oo fool xumo inagu idinka gobsanin, walaa halkaa ka goyni. Annaga Khayre suu noo galay miyaad arag? Maxanta saa idin galay? Niman baa weli teleefoonadoodii dhacaya oo Khayre nolosha ku aasay, rag iyo dumar buu isla aasa. Hadda waad ogtahay qawaacigaas gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur telefoonadooda wallahi wiig bay dhacayeen dambe. War maxamsa taa sameeyey? Ilaahay ka boqo, aan kala gar qaadanay. Miyuu taa sameeyey Xamse? Ma samayn dee, kar horta kar ma samayn de. Haddana waa wadano, ma anaan cahayn, ma aan waa wadano. Annagu ma anaan ka dhigin wacal, ma fahantay?
Tiraas Gamboni Xamse u saaranaysa dad baa ku dhintay.
Waa dowladdaa lahayd, Xamse gooni ma lahayn. Waxaa soo haray markii naloo magacaabay Rooble. Rooble wacal kama anaan dhigin, waa cayna baahane Rooble gurigii ba'ay, waa Farmaajaa isa soo helay, saanu caayaynay oo xoogaa isdhiji. Marka wallaahi Bilaahi tol ay soo dhaan maaha. Xamsi waa ka duwan wanaagsan yahay labadaba. Xamsi sida nin xil qaaday eed qaad ma maqasha, wallahi waa ka duwan wanaagsan.